Waxaan saaka ka hadlaya oo naga yaabiyey oo haddana dadka Somaliland ku nool ka yaabiyey, shalay waxay ahayd maalintii Jasiira ee 47-ka nin ee Somalilanderka ah nolosha lagu aasayey ee loo dilayey Somalilander baa tihin. Ayuu ku dhawaaqay guddi afar shan nin ayuu ku dhawaaqay wadaadkaa meesha haystaa uu yidhi waxaan samaynayaa inay wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya wada galaan. Waxaanu leenahay kuwa u magacow waxaa tayba garan maayee, kuwa guddigaa samaysay Puntland baa kaaga baahan, Galmudug baa kaaga baahan, annaku waxaanu kaaga baahanna ma jiro. Ballan waxaanu kugu qaadayna na deyn weyde Soomaaliya na deyn weydee magaca Soomaaliyeed baynaynu nii goyno oonu la baxno Jamhuuriyadda Geeska Afrika oon Somaliland baynii dayno. Maanta wixii laga dambeeyo aanu Geeska Afrika barunaya Soomaaliya igaga dhici maayo ninkaas magacaa uu sheegaya igaga dhici mayso. Waxaanu leenahay wixii hore waxaa noogu daraysaan waa xaqiraad, waa yani waa istihzaa bay carabtu tirahda, yani waana lagu qosl, waa inaan waad nagu qoslaysaa, waad nagu diganaysaa ayro nadaa waxbana kuwaana kaa dooni mayno, cidna kaa dooni mayno. 1000 sannadood haddaanu jirayna kaa dooni mayno inaan kula midowno. Ordo Jabuuti iyo Ogaadeen iyo kuwaa doono shanta mala Soomaaliya haddaad u bogtid, laakiin annaga xaaraan bay naga tahay inaanu halkaa kuu soo dhaafayna, ha noo soo dhaafin haddaad wax kala doonin.